Dooni mayno inaan lala dilo, dooni mayno inaan guryahana lagu dumiyo, dooni mayno inaynala baahdilo, dooni mayno odii 90 jira awoowaheenna ah inay maalin walba horteenna lagu jiido. Ma aqbalayno, ma doonayno. Mudaharaadkana waa dhaca, maalinta loo asteeyna waa dhaca, meel kastoo magaalada Muqdishoana.
Kaalinta sideedaad ka Kenyana wuxuu galaa kaalinta saddexaad. Suurtag annaga maynu kor ganacsanayaan, kuwanna waxay rabaan 1 million i gaarsii waayo. Annaga danaheenna kama hadlayaan, waan dareemaynaa, waan la socnaa, waa nimanka shalay.
Waa wuxuu shalay u ololeynayey. Maanta annagaa bilaabaynaa, waana bilaabayaa, weliba la gaarsiin maayo Sabtiga, beriyo Jimcahaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Cabdi Cali, waana dhowaa. Dooni mayno inaan lala dilo, dooni mayno inaan guryahana lagu dumiyo, dooni mayno inaynala baahdilo, dooni mayno odii 90 jira awoowaheenna ah inay maalin walba horteenna lagu jiido. Ma aqbalayno, ma doonayno. Mudaharaadkana waa dhaca, maalinta loo asteeyna waa dhaca, meel kastoo magaalada Muqdishoana. Haddaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed dulmidiid ah, waad soo baxaynaa, waana bannaanbaxaynaa. Xaqaanu leenahay, xaq dastuuri waaye. Dastuurka shariga gaalada iyo shariga islaamka waa ku qoran tahay qofka inay codkiisa cabiro, uu sheego waxa uu rabo iyo wuxuu diidan yahay. Waana sheegaynaa, waana soo baxaynaa. Inta sheegayso inay dadkan laynayso oo xirayso, diyaaraan kuunahay inayna xirto, inayna u dhimanana diyaara u nahay. Laakiin gumaysi ma qaadayno, inay guryahaanu lagu dumiye ma qaadayno, inay 9 saaxiibiyo oday Soomaaliyeedoo sokor qabo guriga lagu riyo ma qaadayno, ma aqbalayno. Waa soo jeednaa. Wax intaan aan hishoonay waa hishoonay. Markaan kadib waxa waaye inay codkeena muujino. Dagaal ma wadno, habado ma ridayno. Haddaa habado soo qaadayso, gobolka uu sheegayo inay ka hor tagaayo, qoryo ayaa kugu soo yaraanin. Dhallinyarada soo baso, dadka laay, xer. Waxa taariikhda adig kuu gali doono oo lagu qori doono oo adduunka iyo ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka noqon doonto waay. Bannaanbaxa nabadeedaan qabanaynaa, waa soo baxaynaa, codkeena muujinaynaa. Wax lama gubaayo, wax lama tuuraayo, waxa diidinayo waxa ogolnayaan sheegaynaa. Haddaad taas ku dhibayso, soo ba dadka xerar laay, beekaama soo qaado, baas mari. Haddaa wax xeraysan, haddaa diyaar kuunahay, noo imaaw.
Waa dhowahay. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cali. Xaaladdu waxaan u arkaa in xaalad kacsan ay tahay oo aad iyo aad u qallafsan, laakiin waxaa laga doonahayey dadka maamulka ah oo shalay dadka sida masaakiinta ah u jirdilay, oo hooyooyinka dhallaanka ah oo weliba xaamiladaas si fiican u garaacay, dadka waayeelka oo 80 jirya ah. Ma ahayn inay saas dadka u galaan, waxay ahayd inay si ka wanaagsan ay ula dhaqmaan. Dadka mucaaradka ah ee dadkaas ka damaqaday ee u yimiday inay booqashada u yimaadaan oo ay dad mas-uuliyiina oo dadka dalka hore usoo xukumay ay ahaayeen oo ay rabeen inay damiintaan amba ay geeyaan isbitaal, ee sida qaabdarrada ah oo aad iyo aad looga naxo loogu galay, oo mas-uul waddanka soo hoggaamiyey si loola dhaqmo aysan ahayn, oo tegey saldhigga degmada Wardhigley, ayagoo aan arkayno oon si fiican kaamirada loogu hayo, oo dhahaya: "Waxaan nahay booqasho, waxaana rabnaa dadka masaakiintahay inaan booqanno oo aan damiinanno, maadaama dad la yaqaan oo bulshada dhexdeeda sumcad kulana aan nahay, in dawladdu annaga nagu qadiriso oo na siiso oo aan isbitaal geyno oo aan mataqaanaa annagu damayn ahaan lagu siiyo," yidhaahdeen, ee xabadda loogu jawaabay waa qalad. Waxaan taageersannahay mudaharaadka ay ku baaqeen oo ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho. Annagaa ugu horrayna mudaharaadka bilaabayna. Waa waxay shalay ay samaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi ay samaynayeen. Waa dhegaysanaya xalay Wasiir Fiqi marka uu dhahayey yahuud maatiina ka dhacaysa haddii mudaharaad la dhigo. Waa wuxuu shalay u ololeynayey. Maanta annagaa bilaabayna, waana bilaabayaa, weliba la gaarsiin maayo Sabtiga, beriyo Jimcahaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala.
Maxaa ka cabanaysiin marka oo banaanbaxa maxaa ku saabsan yahay?
Waxaan ka cabanaynaa annagu sideedaba waxaan rabnaa dadka masaakiinta ah oo la jirdilay oo sida xun loola dhaqmay ayuu mudaharaadkeenu ku saabsan yahay. Halkaasaana ka mudaharaadaynaa, waxaana ka damqanaynaa dadka masaakiinta ah oo waayeelada ah oo 80 jirka oo 90-ka haysan waxooga dhinnayn iyo hooyooyinka uurka leh oo sidii xun loola dhaqmay ayaan ka mudaharaadaynaa.
Intee mudaharaad ku dhigi rabtiin marka, sidee?
Waxaa lagu dhigayaa geeska gees magaalada Muqdisho, meel kastoo aan joognaan kasoo bilaabaynaa, insha Allah. Waxaana isugu imaanaynaa faras magaalada.
Waa diiday soo maahan inay
Dowladdu inay diiddo waa qalad. Waxay qalad ku tahay waa waxa ayagu shalay ay samaynayeen. Mudaharaad silmiya oo aan dhibaato lahayn oo aan qalad iyo qof loogu geysanayn oo dhagax la tuurayn oo waxaa waye mataqaanaa magaalada geeska in looga soo bilaabo geeska kale looga baxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Qofna dhibaato loogu geysan maayo.
Waxaana ku muujinaynaa dareenkeenna dadka masaakiinta ah oo cad ah oo waayeellada ah oo dhibaatada loo geystay ayaana ka damqanaynaa, saas darteed aanu mudaharaadaynaa insha Allahu tacaala.
Maxaa filaysiin marka inay idinku dhici doonto? Ma idinka hor imaan doono? Ma idin dirdilka hadda la sheegaya camal ka badan idin geysan doono?
Wallaahi
Maxaa dareemaysaa?
Wallahi dadkaas waddada xamaqiina waaye, waa iska suuragal inay dadka masaakiinta oo iska mudaharaadaya xabadeeyaan amba ay dildilaan, laakiin waxaa waye mataqaanaa waxaan la kulannaba insha Allahu tacaala annagu waqtigeenna aan huraynaa, waxaana samaynaynaa mudaharaadaynaa, waxaan la kulannay insha Allah qadar Ilaahay ay ku dhacayaan, waana ku qancaynaa insha Allahu tacaala.
Marka dowladda hadday xabadda ku soo rido, maxay idinla gudboona samayn kartiin?
Maya, annagu dowladdu dowladdeeni waayey, annaga ayada ku mudaharaadi mayno. Annagu dareenkeenaa muujinaynaa, waxaan u mudaharaadaynaa dadkaas masaakiinta ah oo dhibaatada loo geystay in mataqaanaa waxaa waye mataqaanaa aan dareenkeenna aan ku cabirno in laga qaldahay.
Shacabka waa maxaa ugu dambeyn? Shacabka Muqdisho maxaa la gudboon?
Shacabka Muqdisho waxaa la gudboon, shacabka waxaa la gudboon in dadka shacabka inay mudaharaadaan oo dadka ay sidaas qaabdarrada ah loola dhaqmay ay ka mudaharaadaan, dareenkooda ay muujiyaan oo meel kasta ay ka mudaharaadaan la gudboon.
Aad u mahadsan Cabdullaahi.
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa waxa ay shalay samaynayso waayey waxa ay maanta diideyso. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxa uu samaynayay ayuu maanta diidahayaa. Mudaharaadku ma aha mudaharaad dadka ganacsigiisa lagu boobayo oo dad lagu jirdilaayo oo dhagax la tuurayo maaha. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan ugu baaqaynaa inay ka
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Nuur Cabdiraxmaan. Niyahow, xaaladaas horta shalay goobjoog camalan u ahay, xataa waan u dhowaayey markay waddooyinka xirmaayeen, dadka kala cararaayeen, xabadaha ay dhacaayeen, rabshadaha ay meesha ka dhacaayeen, waan dareemayna. Laakiinse sida ay u dhacaayaan uma malaynaynin inay madax hore iyo mas-uuliyiin hore in ay rabshadahaas ku dhex jiraan, ma malaynaynin. Meeshaas waxaan ka dareemaynaa in ay sumcad xumo ka dhacday, shacabkii xabada lagu riday, rasaas ay ka dhacday, station loogu talagalay inay qof u soo dacwoodo oo maxaabiis ku xiran yihiin oo dad soo dhibaateeya inay ku xiran yihiin, inay inta imaadaan ay madax hore ay dhahaan iyo ra'iisul wasaareyaal hore ay hala jabiyo, haraataa lagu dhifto. Horta waxaan u aragnaa sumcad xumo iyo in shacabka aad lagu
Iyaga hala jibiyo inaysan dhihin oo ay meesha tagaan keligay sheeganaa sooma, maxaa ku caddaynaysaa inay hala jibiyo dheheen?
Jacaylkooday ka hadleen, waxay soo doonteen fursad, waxay ka heleen taageero ay ka raadinayeen. Haddii ay shacab dowladnimo iyo ay ka damiir shacab ay raadinayaan, intay lambar 4 iyo Taray Biyaano iigu imaadaan ay ra'yiga shacabkana weydiin lahaayeen, ee stationka hal nin oo booliis intay ka kar daraadeen.
Saxaafadda iyaga saxaafad maaha, ma say ku weydiinaan ra'yigaaga?
Ra'yigeenna macnaha waxay ka hadli karaan inay ra'yiga meelahan uga hadli karaan, ra'yigooda ka dhiiban karaan. Macnaha yayse doona haddii raba ay aniga ay weydiinin, laakiin ra'yigooda intoo kale ha uga hadlaano. Inay stationka u aadaan ee ra'yi ka soo dhiibtaan suurtagal miya?
Qof xiran, dad xiran ay soo daynayeen soo maaha?
Meeqa qofoodaa xiran? Ilaa xabsiga dhexe ilaa saldhigyada dhanaa lagu xiran yahay. Ma doodayaan hadday dad cadaalad darro ku xiran ay og yihiin? Midda kaleeto, dembigii dowladda ka dhacay ayadaa xallinaysa soomaan, ma mucaaradaa xallinaayo miyo? Annaga meeshaas waxaan ka aragnaa in ay noo geysanayaan, in ay geysanayaan rabshado, rabshadihii shacabka xatee dad ka mid a ama dembiilayaasha ay geysan jireen rabshado u eg inay geysteen u aragnaa.
Maxaa la gudboon shacabka Muqdisho?
Shacabka Muqdisho waxaa la gudboon inay aysan ku kadsoominin hadalladooda, taageerana aysan u noqonin.
Aadaa umahadsantahay.
Midda kaleeto, waxaan kaloo aan uga digaynaa mucaaradka. Waxay dhaheen shacabka waa daandarraysan yihiin, waa lagu gardarooday, dalkii dowladdaa laga kiciyey, bannaanbaxaan rabnaa. Sabtiga ay u ballansan yihiin. Ma doonayno bannaanbax haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma doonayno. Siiba bajaajile hadday bannaanbax soo diyaaraan, lambar 2 annagaa soo diyaarinayna, waana ka horgeynayna. Rabshad rabshaday dhashaa hadday keenaan bannaanbax. Waa ma doonayna rabshad, ma doonayna. Amniga aan hadda haysanno horeyoo u keeni lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, waa uu soo maray, hore u keeni lahay. Kama aanan arkinin hal laami oo dhisay, kama aanan maanan ka arkin Muqdisho hal xabbo oo noo dhisana. Ma wax aan ku xasuusanna ma leh, laakiin waxaan ku xasuusannaa inuu dareen shacab raadsado. Maantii ay is yidhaahdo siyaasaddaa soo dhow, mudaxileedkii dowladdaa dhammaaday, waxaan ka aragnaa inuu fursad raadinayo, fursad raadis. Tookadii horeeto mucaaradka waan ogeynay, ayagana saan oo kale fursad raadis u noqdeen. Sanad walba markay dowladdu isii dhacaysa, ma mucaaradka is soo dhisan rabnaa inaan annaga aan dooranno? Muxaafad oo dalka wax u qabanayo ma soo baxayo miya asaga? Ma mucaarad lee soo baxayo sanad walba? Annaga 1 million i gaarsii. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh oo Soomaaliya waa nimanka ugu lacagta badan leh adduunka. Shalayna wax maysa haysanin, sagxadday taagnaayeen, lambar 100 xatee kuma jirinin. Maantana 21, kaalinta kaalinta Ha, kaalinta sideedaad.
Kaalinta sideedaad Afrika.
Ka Kenyana wuxuu galaa kaalinta saddexaad.
Suurtag annaga maynu kor ganacsanayaan, kuwanna waxay rabaan 1 million i gaarsii waayo. Annaga danaheena kama hadlayaan, waan dareemaynaa, waan la socnaa. Waa nimanka shalay stationka tageen, aanna ka sugaynin. Ciyaal weera miya?
Yaa idin roon?
Waa madax. Annaga waxaa noo roon ninkii dalkan iyo dadka Soomaaliyeed wax u qabanaya oo diintu ay ka muuqato.
Dowladda hadda joogta inay sii joogto 5ta sano ilaa iyo ay sii joogto ma rabtaan, mise qof wax idin qabanaa raadinaysa?
Qof wax noo qabanayaan raadinaynaa.
Sidaan ma ku qanacsan tihiin?
Sidaan hadda waa si dhaanta maba u aragnaba, taanaa bar macquul eh.
Wax